Okay, wiilka xaaska leh waxaan rabaa inaan u sheego saddex shay iyo saddex shay iyo saddex shay aan rabaa inaan u sheego oo mataqaana lifekiisa iyo gurigiisa iyo xaaskiisa iyo familkiisa u fududeynayso. Ilmaha yarkaa, ilmahaaga baa waxaa ka bilaabaysa inaad casho siisid. Ilmahaaga casho markaa siisid, hadday qabayskaaga baahan yihiin habeenkaas usoo qabaysid. Markaa ilmihi usoo qabaysid, kareemo u mari. Wiilka walaalkay waxaan rabaa, insha Allah biidnillahi alkariim, waxaa laga yaabaa ilaan xaaskaaga waxaa laga yaabaa inay uur ay leedahay, ay xaamilo tahay, oo bilihii ugu dambeysay ay ku jirto ama bilihii ugu horeysay ay ku jirto oo aada ugu dhiban tahay. Waxaa laga yaabaa inay dhashay oo isbitaal ku jirto ama mul ku jirto. Keliga adaa hooye aba guri ka ah. Waxaan guriga hooshiisa ceeb ma aha run ahaantii. Qofkii ku dhaha waa ceeb, yani waa qof jaahil ah. Adba markaad xanuunsan tahay shaqada waa ka joogtaa, qof dad kalaa qabto, adiga waa seexataa, waad nasataa, soo ma? Shaqadaada markaad xanuunsan tahay shaqa miyaad aadaa? Maya, qofaa shaqeeyo, shaqadaada qabto, adna waa soo seexanaysaa. Iyada laftigeeda waa u baahan tahay mugta. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalay kulligiin kusoo dhawaada channelkeena Xaas Noqda. Programka maanta inoo wada waxaa waaye wiilasha. Wiilasha aboob, haddaa wiil Soomaali aad tahay, program yara inoo wadaa insha Allah biidnillahi karim. Waxaana rajeynaya inaad ka faa'iidaan waxyaabo aad iyo aad iyo aad u tiro badan oo laakiin yar oo kooban haddii la yidhaahdo. So haddaa nagu cusub tahay walaala, please nagu soo subscribe noo saar, nagu soo biir familkeena Xaasi Hooyo. Haddii dadkii hore aa ka mid tahay, insha Allah hab imacayn sii soo dhawaada walaalahay, kulli waa inay jeclahay, maasha Allah. Okay, marka waxaan rabaa maanta inaan insha Allah ka hadlo saddex shay iyo saddex shay iyo saddex shay aan rabaa inaan idin sheego wiilka yani oo xaaska iska leh. Okay, wiilka xaaska leh waxaan rabaa inaan u sheego saddex shay iyo saddex shay iyo saddex shay aan rabaa inaan u sheego oo mataqaana lifekiisa iyo gurigiisa iyo xaaskiisa iyo familkiisa u fududeynayso. Haddaa wiil Soomaali tahay, please fadhi i dhegeyso. Haddii oo mataqaana gabar Soomaali aad tahay, please xaajigaaga fariisi dhegeysi haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa idiin wadaa keliya walaalahe waxa waaye saddex shay oo subaxii aad qabanaysid, saddex shay oo galabtii aad qabanaysid, saddex shay oo habeenkii aad qabanaysid. Insha Allah biidni Illahi alkariim guurkaagana ku survive garoowayo, noloshaadana mataqaanaa maasha Allah waxba iska bedelayso haddii aad xaas leedahay. Haddaadan lahayn, welcome. Okay, soo dhawo adiga laftiga insha Allah. Wiilka walaalkay waxaan rabaa insha Allah biidnillahi alkariim, waxaa laga yaabaa ilaan xaaskaaga waxaa laga yaabaa inay uur ay leedahay, ay xaamilo tahay, oo bilihii ugu dambeysay ay ku jirto ama bilihii ugu horeysay ay ku jirto oo aada ugu dhiban tahay. Waxaa laga yaabaa inay dhashay oo isbitaal ku jirto ama mul ku jirto. Waxaa laga yaabaa xaaskaaga inay xanuunsan tahay. Waxaa laga yaabaa xaaskaaga inay safar ku maqan tahay. Marka adiga waqtiyada oo mataqaanaa qof xaaskaaga aysan mataqaanaa guriga xaadirka ahaan karaynin, adiga marka waxaan rabaa inaan kuu sheego dhowr shay ya insha Allah aad ku badbaadin kartid xaaskaaga iyo reerkaaga, ilmahaaga. Okay, marka walaalahay waxaan idin sheegaya, marka walaalkay waxaan rabaa inaan kuu sheego saddex shay aad qabsanaysa. Saddexda shay, koo waxaa ka bilaabaysaa habeenkii. Habeenkii waxaad ka bilaabaysaa, xaaskii way xanuunsantahay, baba joogta, keliga adaa hooye aba guri ka ah. So habeenkii waxaa sameynaysaa, ilmaha yarkaa, ilmahaaga baa waxaa ka bilaabaysaa inaad casho siisid. Ilmahaaga casho markaa siisid, hadday qabayskaaga baahan yihiin habeenkaas usoo qabaysid. Markaa ilmihi usoo qabaysid, kareemo u mari, because jirkii waa qalalan yahay, special markay qaboobo jirto. Please cunuga yarka, maxaa la ii sheegana, kareemo u mari. Kadibna mataqaanaa ilkiisa u caday, bijaamihiisa u geli, sariirta saar. Waa intaas, waa halka, waa hal shay, waa ilmihii moogta. Ilmihii markaa intaas u samaysa, haddii aad awoodid inaad wax u aqrin kartid, u aqri, which is very good. Haddaa u samayn kartid, aabba aad tahay, aabba wanaagsan aad tahay, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo buug la fariisa, la aqri cunugaaga, wax u aqri. And waa ilmaha waxaa lagu bilaabaa ayagoo bibiyaal ah. So cunuga sariirtii waa iska saartay. Adiga marka hooshaa waxay ku bilaabaan saddex shay aad sameynaysaa. Kow waxaad sameynaysaa, maxaa laa sheegana, kow waxaad sameynaysaa jikada. Jikadaasaa iska nadiifinaysaa insha Allah bidmillah. Kan weelka ku duur, jikadaadoo nadiif ah ka seexo habeenkii. Jikada iska nadiifi. Jikada iska nadiifi markaan ku leeyahay maa sida ragga wax u nadiifiyaan walaalow. Videoyaalaan soo dhigay, videoyaasheeda ku naqeeya, fiiri sida wax loo nadiifiyo jikada.
Waxaad sameynaysaa inaadan waxba banaanka uga tegin, mataqaana alaabta aad dhaqdin aad tirtirtay oo xarisid. Yacni waxa markaa qabanaysa wax si fiican u qabo. Anigu waa necbaa qofka markaana marka wax ii qabto wixii ii kala tago. So waxa markaa qabanaysa si fiican wax u qabo. Meelaha tirtir, meesha nice ka dhig, clean garee counterka, mataqaana waxba aysan oolin, si fiican gacanta u mari. Taas waa jikadaada, mugtahay. Midda labaad aad sameynaysa, hadda ilmo waaweyn aad qabtid waaye, hal midaa kaa go-eysa waxaa waaye, waxaa leedahay intaa jikada hagaajinaysa, waxaa leedahay alaabta fadhiga iga hagaajiya, kabaha ka qaada, alaabta banaanka qaada, maxaa la isheegan, kala xareeya, ayagaad u diraysaa. Okay, cunuga marki cunugii mataqaanaa 4 sano, 5 sano wixii ka weynba maraqaan way sameyn karayaan. Okay, isku wada dir. Hadday ka yaryar yihiin, waxaa waaye kasoo bax, alaabta kala toostoosi, insha Allah. Ka qaad wixii jikada u baahan, jikada geey, barkimaa iska toostoosiso. Ma fahmaysaa? Midda saddexaad aad sameynaysidna waxaa waaye, oo muhiim ay tahay inaadan iloobin, walaalkay, waa in aad dharka ilmaha lasoo baxdaa. Xaaskaaga weydii intaysan bixin intay kastuumeen ku jiraan, intay soksiyada ku jiraan, intay ku jiraan, maxaa la fanaanadaha, wixii mataqaanaa. Insha Allah lasoo bax habeenkii dhowr shay ee mataqaana ilmihii aad leedahay beri baa iskool ku aadaan. Lasoo bax, fadhiga keenso, kursiga fadhiga saaro, cunug walbaba jooggiisa kursiga fadhiga saaro. Intaasaa lagaa rabo adiga. Saddexdaa shay baa habeenka qabanaysaa, that's it. Haddii ilmo waaweyn ku joogaan, laba shay waay, waad garat, soo maha? So subaxyaa soo kacaysaa. Subaxii waxaad usoo kacaysaa jikadaadiyo nadiif ah, fadhigaagiyo nadiif ah, waad fahantay maha? Dharka ilmihii kuu diyaarsan. So subaxaas waxaa sameynaysa, waa soo kacaysaa, saan kuu sheegay, sariirtaad ka bilaabaysa. Haddii sariirta lagu hurdana, ka tag. Waxaad sameynaysaa, ilmihii baad mataqaanaa quraacdood u sameynaysaa, way quraacanayaan, insha Allah. Dharkooda ayagaa gashanaya ama adaa u gelinaysid hadday yaryar yihiin. Waad u cadayaysaa, kindergartenkaa geynaysaa ama iskuulaadka ama meesha adig meelihii lagaa kala xareeyo ay u kala tagayaan ilmihii. Kadib guriga keligaa kusoo noqonayo iyo xaaskaaga, soo ma? Hadday joogto waay. Insha Allah biidnillahi alkariim, quraacdaada sameyso, quraacdeed u sameey quraacda, nabadiina gala. Marka idinka meesha ku quraacatay, alaabta lagu quraacday baad maxaa sameynaysaa? Makiinada isaga ridaysaa ama aad iska dhaqaysaa, jikadaas iska nadiifinaysaa. Marka waxaa ku yaala waxaa waa jikada inaad nadiifiso. Waa saddexda shay waa subaxi lagaa rabo. Jikada iska nadiifi markaad lagu quraacday kadib, iska clean garay. Maxaa la dhahaa ii sheegan, dariishadaha guriga u fur. Maxaa la dhahaa ii sheegan, kadibna maxaa la dhahaa, guriga ilmaha qolalka insha Allah iska nadiifi. Waxaad u baahan tahay markaad nadiifinaysid, waxaan ka wadaa iska nadiifi sariiraha unbaad iska gogolaysaa, insha Allah. Waxaad u baahan tahay caagad yaraa soo qaado. Hadday xaaska hore u haysta waa khayr, haddii kale soo maha, caagadaasa soo qaadanaysa, caagadaha dharka lagu gurta ama maxaasoo kale, basketkaa soo qaadanaysa, waad qabsanaysaa, sad u qabsanaysaa, guriga dhanaad tegaysaa. Mafahanta? Waxa mataqaana qolkaas oo u baahnayn, yani qolkaas aanan lahayn, waxa qolkaas markaas lahayn oo qol kale iska leeyahay baad ku ridaysaa. Ilaa maanta dhan ma sii ordi kartid, ma soo ordi kartid, baad ku ridaysaa. Wixii qolkaas kale lahayn waad ku ridaysaa, waxyaabaha qolka u lahayn qol meel kale uu leeyahay waad ku ridaysaa. Basketkaasaad ku ridaysaa. Basket markaa ku ridid, xaggaas iska u leexinaysaa basket, qolka waa iska hagaajinaysaa. Qolkaaga marka ay hagaajinaysa, insha Allah, like a pro inaa u hagaajistaa fiican. Haddaysan xaaskaaga aysan lahayn, adiga xataa waad samaysan kartaa. Baadi yaraa sood qaadan kartaa, waxaad kudi kartaa baaf baaf, mataqaana wax lagu tirtiro, waxa mataqaana lagu hagaajiyo bacda. Marka waxaa soo qaadanaysaa qolka markaad tagay sidoo kaleeto, baaldigaas markaad soo qaadatid, maaragtay, oo aad waxaa loo baahan yahay laakiin qolalka kale iskale aad ku ridaysid. Markaas haddana waxaa soo qaadanaysaa kaleeto bac. Bacda waxaa ku ridaysaa wixii xaanshi ah, wixii qashin ah, wixii mataqaana loo baahnayn baad qashinka isaga ridaysaa bacda. Labadaas shay waxa waaye hal mar mataqaanaa qolkii ka dhex baxaysaa. Mubaan qashinaa artay, waa carartay, qashinkaa geysay. Buugaad aragtay, waad carartay, armaajada fadhigaa geysay. Kan mi fahmaysaa? Ma loo baahna. Wixii hal mara meel kuwada ridaysaa, dhow hal mara mataqaanaa aad sameynaysaa. Waxaa kaliya kale markaas ubaa darashadii haddaad furtay, jikadiina dhaqday, maaragtay, sariiraha ilmahaaga laga yaaba inaad kugashid, fadhigaaga waa iska nadiif. Maybe waxaa laga yaaba inaad fadhiga toostoosisid. That's it. Intaas subaxii lagaa rabaa. Waxaan ku dhahay, ilmihii markaa kala dirtid, jikada iska hagaaji, dariishadaha iska fur, sariiraha iska gogol. That's it. Haddii aad jecesha inaad wax kale aad kusii dartid, insha Allah, aysan ahayn musqushaasa, waxaa meesha gacanta ilmihii wax mataqaana ku cadaydeen, meesha gacanta wejiga lagu dhaqdaan marinaysaa, meesha lagu fariistana maad marinaysaa, hal mara gacanta marinaysaa. That's it. Okay, so waxaa kuusoo hartay, maxaa la dhahaa, galabti. Ila inta kaleeto waxaa adiga xaajiyadaada waqti isla qaadanaysaan, insha Allah biidnillahi kari. U kari wax maraq ah, Soup u kari. Fiiri YouTube-ka, way ka wada buuxaan cuntooyinka sida loo kariyo, maraqyada sida loo kariyo, waxbaasoo kale xaaskaaga u kari, insha Allah. Haddaad soo adiga baansanin, qof baaninaya male. Adigayna mataqaanaa kaa dhimanaysa hadday dhimato, soo mogid? Adiga kaa xanuunsanaysa hadday xanuunsato, soo mogid? So baani intaad baanin kartid xaaskaaga hadday xanuunsantahay ama xaamile ay tahay ama mataqaana, waa fahmaysaa, soo maha? Waa haddaad guri joogtid aan ka hadlayaa, soo maha, walaalkay? Dee haddaad guriga joogtid, ilmihii aada la joogtid aan ka hadlayaa. Waxaa sameynaysaa galabtii adiga afternoonka markii la gaaro, 1-dii wixii ka dambeeyo, qadada aad choicekaaga ahaad sameynaysaa. Wixii qada adiga aad jeceshaa sameynaysaa waa number 1. Number 2, ilmihii markay imaadaan inaad cashiradooda ka caawisid. Waad fahantamaa? Cashiradooda ka caawisid, aad la fariisatid, cashiradooda ka caawisid. Number 3 waxaa waaye, insha Allah, maxaa lahay, ilmihii yani inaad cashiradooda ka caawisid oo seexsan. Laakiin number 3 waxaa waaye inaad haddana jikadii cuntada aad ku samaysa aad nadiifisid iyo inaad la soo saartid, maxaa la dhahaa, isha dharkii aad subaxii u baahantahay inaad soo saaratid. That's it. Intaas waa, ma badna, soo maa? Qadadii aa karisay, dharkoodii aa soo saartay subaxii ay ku bixi lahaayeen, in cashiradii aad ka caawisay. That's it. Yaa jikadan waa hagaajisay, laana jikadan waa hagaajisay. That's it. Jikadaasaa ka seexana iyadoo wasaq ah. Maxaa la sheegin, ilmahaagan iyagoo cashiradooda aad ka caawin ha ka seexanin. Waa iyagoo hadday yaryihiin inaad ilkaha inaad caawisid, inaad ilkaha cadeeda u caday. Waxaan ka hadlaya waa maalinta ay xaajiyadda ay xanuunsanta aad guriga joogtid. Yaa marka routinekan buug iyo qalin soo qaada, qoro, walaalkay. Saddex shay, saddex shay, saddex shay. Haddee laga yaabo, mataqaanaa, kan habeenkii ilmihii u kala diraysaa, fadhigoo leeda hagaajiya. So saddex shay makuu buuxdo, soo mogid? So that's it. Intaas unbaa lagaa rabaa. That's it. Waad fahantama? Insha Allah, bismillahi alkariim. Routiinkaas waa idin siiyey. Wiil kasta oo Soomaalina waa ka bixi karaa, wax weyn meesha ma jiro. Maxaa la ii sheegin, laakiin dhibaatada jirta waxaa waa wiilasheena annaga maadaama aana lagu soo korinin de maadaama wiilasheena lagu soo korinin, ma yaqaaniin. Marka qofkii gabdhaheenana waa xanaaqayna haddii mataqaanaa ninkii uu wixii siday ahayd uu sameyn waayey. Lakin insha Allah, biidnillahi kariim, kan waa tips and tricks, waa walaalkay aad sameyn kartid. Waxaa la dhahaa morning evening routine. Evening kan habeenkaa ka bilaabaysa, because habeenka waxay kuu shaqeey, waxay kuu fududeynaysa shaqada subaxii. Dharkaaga banaanka ku yaalaan, jikadaada waa ku nadiif, fadhigaaga waa ku nadiif. Markaad soo kacdid, niyadaada deganaad soo kacaysaa. So habeenkaa mar walba shaqada habeenka ha ka seexanin, taasa ugu muhiimsan. Kadibna subaxii waa saddexdaas shay keliya aad qabanaysid. Duhurkiina mataqaanaa saddexdaas shay keliya aad qabanaysid: inaad cunto u karsid, inaad ciyaalka casharada ka caawisid, inaad jikada iska nadiifisid, kadibna mataqaanaa ilmahaaga sariiraha oo kala dirtid. That's it. Intaas waa, walaalahay, haddii Ilahay raali kano iyo dharka aad usoo saartay ee subaxii ku bixi lahaayeen. Wax weyn ma jiraan. Marka walaalahay, haddii oo yani aad tahay xaas oo xaamilo ah, insha Allah la qaybsa videogan, u qor, ha qorto, maxaa la ii sheegeen, ha kaa caawiyo haddii Ilaahay raali ka noqdo. Inaas caawino waa muhiim, soo maaha, walaalahay? Haddii wiil aad single tahayna, insha Allah intaanba waa sameyn kartaa, soomaada? Ilmaha le minus ilmaha le waay, ma fahantay? Gurigaaga mataqaana routiimada badanaan soo dhigay, insha Allah bismillahi kariim, lasii qabso hoosha guriga sida loo qabto iyo mataqaana haddaba lasii qabso. So britoley xaaskaaga markay aad isguursataan ee caawitaankaaga baxato aad ku sameyn kartid. Waxaan guriga hooshiisa ceeb ma aha run ahaantii. Qofkii ku dhaha waa ceeb, yani waa qof jaahil ah oo mataqaanaa maskaxiyan, yani maskaxdii waa duq ka ah, may fahmaysaa? Jaahilnimana ku jirto, because hoosha guriga waa nadaafadda. Waxa waaye, ii sheegeen, iimaanka haafkeeda. Gurigaagana waa gurigaa adiga iska leedahay. Soo qof booyaasa meesha kuuma joogto. Naag booyaasa ma aad qabtid, naagta ma usoo guursa inay adiga kuu shaqeyso, booyaasa kuu noqoto, laana labadii qofood inay is caawin karaan waa especially markii mataqaanaa shaqada haddaa kala qaybsan waa fine, waa kala qaybsan kartaan, laakiin marmarka qaarkood ah shaqada ee qofka qaban karin xanuunsan. Adba markaad xanuunsan tahay shaqada waa ka joogtaa, qof dad kalaa qabto, adiga waa seexataa, waad nasataa, soo ma? Shaqadaada markaad xanuunsan tahay shaqa miyaad aadaa? Maya, qofaa shaqeeyo, shaqadaada qabto, adna waa soo seexanaysaa. Iyada laftigeeda waa u baahan tahay mugta. Marka iyada markay xanuunsan tahay, adna insha Allah howsha dhinacaa ka qabo, haddii Ilahay raali ka noqdo. Intaas waxaa idinkaga tegaya habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta ku nooshihiin. Waa idin salaam, walaalay. Haddaan ugu cusubtihiin, subscribe and like and share and subscribe, insha Allah. Intaas waxaa inoo balana waa inoo videoga dambeta, haddii Ilahay raali ka noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.